Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka oo toddobaadka mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS. Barnaamijka waxaan ku casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo sidoo kale khubarada dhanka caafimaadka. Waxaana ku eegnaa mawduucyo la xiriira arrimaha caafimaadka ee xilligaasi taagana. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriira arrimaha bulshada ee caafimaadka la xiriira. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa xanuunka ama cudurka sankarowga oo ka mid ah cudurada qofka markuu ku dhaco uu la noolaanayo, islamarkaana wax daawo aan lahayn. Sankarowgu calaamadaha lagu garto iyo sidoo kale sida looga hortegi karaa ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkan waxaa marti noogu ah Doctor Cabdikaafi Maxamed Barrow oo ah dhakhtarka cudurada guud iyo wadnaha ee isbitaalka Tamaam Hosbital oo ka mid isbitaalada casriga ee dalkeena Soomaaliya ka howlgala. Doctor Cabdikaafi Maxamed Barrow ma aha dhakhtar ku cusub barnaamijkan, hore ayaad uga daawateen mawduucyo kale oo la xiriira caafimaadka isagoo telefishinka SMS uga warbixinayo, waana saaxiibka barnaamijka. Waan ugu mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga iyo fursadda uu siiyey bulshada Soomaaliyeed iyo telefishinka SMS in aqoontiisa inta kooban ee la xiriirta mawduucan, maadaama mawduuc ballaaran uu yahay oo hal barnaamij lagu soo koobi karin marka laga hadlayo sokorowga, una baahan in waqtiyo badan iyo barnaamijyo badan laga sameeyo. Doctor Cabdikaafi Maxamed Barrow, kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, adigoo fursado badan iyo jaanis aad ahayn inaa waqtigaa noo sawirtay, islamarkaana aad naga aqbashay casuumaddan kuu fidinay si barnaamijkan quruxda badan aniga daawadayaasha nooga qayb qaadato. Doctore, mar labaad ayaan kule soo dhawow. Marka xiga, bal ani iyo daawadayaasha mawduucan la xiriira sokorowga haddii aad si kooban, waa maxay cudurkan sokorowga ama xanuunkan dadka badana ku dhaco oo Soomaalidu ay taqaan ama diabetiska lagu yiri afka qalaad?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Cudurkan cudur weyn waaye, waana cudur chronic disease oo dadka badanaa waaweyn ku dhaco, inkastoo age walba oo saameeyo. Marka cudurkan dhehayna sokorta, maxaa la dhahaa sokor? Sokor waxaa markay dhiigga ay ku badato oo awoodi waayo, markay sokorta markay dhiig ku badato oo awoodi waayo xibintii ganaca inuu soo saaro insulin ku filan, ama insulintii uu soo dooyay laakiin insulintii ay awood u yeeli wayso inay sokorta cellska ay dib ugu celiso si energy loogu bedelo. That's why marka problemka ugu imaada qofka inay sokortiisa jirkiisa ay aada u sareyso.
Waan gartay. Marka noocyada loo kala saaro kala duwan sokorowga, meeqaa loo kala saari karaa si guud?
Normally sokorta waxaa loo kala qeybiyaa type 1 iyo type 2 iyo typeka saddexaad ee loo yaqaano gestational diabetic oo hooyada uurka ku dhacdo. Typeka waaweyn ee dadka ay ku dhacaan waxaa loo yaqaanaa type 2. Typeka koowaadna waxaa la dhahaa type 1. Mostly waxay ku dhacaan ilmaha yar oo 18-ka sano iyo wixii kasii yar, iyo hooyada uurka leh xilligay uurka tahay ee sokorteeda kacdo oo la dhaho gestational diabetic.
Waan gartay. Ma laga hortegi karaa marka cudurkan macaanka qofku inuu ku dhaco marka?
Ha, yes, cudurka waa laga hortagi karaa, si weliba si wanaagsan looga hortagi karaa. Cudurada chronic diseaseka normally waa iswataan, ama cuduradan oo raago sida loo yaqaano, mostly waxay leeyihiin ka hortag. Qofka asiga oo lifestyle-ka la dagaalamayo, asiga oo la dagaalamayo buurnaanta jirkiisa, exercise inuu sameeyo qofkii inuu control cunada uu cunayo, asiga og family backgroundkiisa, qofkii inuu lahaa sokor iyo familkaas ay kasoo jeedaan. Kadib marka qofkii oo weight loss sog sameen lahay, jirka exercisekiisa oo joogteeyo. Iyo waxaa kaloo looga hortag lahaa qofka inuu mar walba sokortiisa levelkeeda oo la socdo 6dii bilood oo iska check gareeyo mar, haddii uu ogyahay familkiisa inay sokor ay qabeen. Marka waxyaalaha kaloo looga hortagi karo waxaa ka mid ah qofka normally caafimaad ahaan inuu si guud oo check up iska maro. Waa waxyaalaha looga hortag oo cudur walba looga hortagi karo waaye, khaasatan cudurka sokorta waaba kasii daran tahay. Marka muhiimadda ugu horeysa waxaa waaye exerciseka, cunada iska saxo, family backgroundka isoo og, check up maro, kadib saas oo cudurkiisa oo sidaas uga hortago.
Waa gartay. Marka calaamadaha lagu garto qofka inuu macaan qabo ama sokorow maxaa waaye?
Cudurkan horta waa silent killer. Normally dadka waxaa lagu arkaa waqti ay sokortooda ay aada u kacsan tahay, mala dareemo marka. Laakiin waxyaalo marka waxaa jira oo ishaaraad ama qofka uu dareemi karo inay sokor hayso. Waxaa ka mid ah qofki in mar kaadi badan oo isku arko, afkii oo qalalo, kadibna uu isku arko qofkii isheeg oon badan, indhihii cawar oo ka fuulmo, qofkii oo isku arko Kawaawiyo jirka biniaadam jirka xaggiisa iyo qofkii ugu dambeyntii inuu wareero, wadna garaac zaa'id oo isku arko, iyo qofka mar dambe ugu dambeyntii inuu awoodi waayo ama awoodda u lahaa waayo inuu energygiisa oo wax ku qabto. Marka markaas ku dhahayn waxaa waa markii muscleska ay saameyso. Markaasa qofka marka check up loo diraa, la baaraa sokortiisa levelka ay mareyso, anagoo criteria u kala sameynayno qofka inuu wax soo cuno laga baaro, kadibna asoo haddana qofka asoo wax soo cunin laga baaro, iyo test kala soo jiro hadda oo hemoglobin A1C oo isna lagu ogaado 3da bilood ugu dambeysa levelka sokorta ay mareysa.
Inta badan Soomaalida waxay tira dadka qaba macaanka ma cuni karaan waxyaabaha macaanka ama sokorta ku badan tahay ama carbohydrateska la yiraahdo. Marka qofka doon cuno kale, saameyn ma ku yeelan kartaa? Ma isticmaali karaa qabal dhanka cunada?
Waxa ka hadlayna waa sokor. Waxaa cunaysa waa sokor. Marka waxay noqonaysaa adiga gacantaada sun ku cab, macnaha adiga gacantaada sun ku qase ee cab. Diabetic tahay, sokora qabtaa, xalwada iska cunaysaa, macaanka noocyada kala duwan, xataa cunada carbohydrate-ka lama ogolo qofka inuu aada u cuno. Marka khatar waaye. Adiga macnaha waxaa qayb kasii noqonaysid cudurka inuu sii kordho.
Marka heerka caadiga ah ee cabirka sokorta qaabkee loo cabiraa macnaha?
Levels uu leeyahay, Cabdicasiisow. Number one, markaan ka hadlayno qofka markaa sokortiisa inaan beernaa ogaano, horta waxaa jirta marxalada la soo maro oo qofka oo soo maro. Qofka sokortiisa normalki diabetic intaan la gaarin, qofka wuxuu noqon doonaa prediabetic, oo qofkan sokortiisa ay kacsan tahay. Kadib diabetic uu noqonaa. Marka waa marka treatmentiga marka loo bilaabi doono. Marka laakiin prediabetic uu yahay qofkaas, wuxuu joogaa meel fiican oo sokortiisa laga soo deji karo, kadibna talooyin la siiyo, talooyinka dhakhtarka uu siiyo uu qaato, exercise oo sameeyo. Qofkaas marka prediabetic asoo eh, normalka sokortiisa kusoo laaban kartaa. Laakiin adigoo marka haddana prediabetic oo sokortaada ay xoogaa kacsan tahay, risk factorska aa ku jirtid, marka halis qofkaas halis ugu jiraa. Marka markaan cabir sameynayna, marka cabirka qofka waxaan u sameynaa inuu wax soo cuno mar, marna asigoo baahan. Marka wax soo cuno kaleeto, marka wax soo cunin oo baahan yahay qofkaas, waxaan rabnaa sokortiisa inay normal noo noqoto. Normalkii waxaan ka rabnaa 70 ilaa iyo 100, 126 marar qaar inuu noo gaari karo. Laakiin marka markaas 100 oo ka bato, prediabetic uu noqonaa qofkaas, asoo macnaha qofka baahan markii laga cabiro. Markaasaa marka waxaan dhehaynaa qofka marka sokortiisa qaybtan fastingka ama qaybtan uu baahan yahay waa ogaanay, sokor waa qabaa iyo sokor ma qabo. Okay, qofka marka mar labaad waxaa dhehaysaa wax iska soo cun, raashinka soo cunaa, sokor soo cabaa, wuxuu wax macaan aad u soo cunaa, waa ka cabiraysaa. Markaa ka cabirtid qofkaas, waxaa la rabaa sokortiisa inay udhexeyso normally ilaa iyo 170 inay gaarto. Hadday 170 in ka badato, 200 gaarto, prediabetic oo qofkan waa sii socdaa, sokortiisa waa sii socotaa. Laakiin waxaa la rabaa 70, 170 inuu ka hooseeyo normalkii. 2 hours kadib marka cunada marka jirkiisa ka baxdo, xoogaa la shiido, dheefshiidka oo shaqeeyo, qofka haddii testiga dib loogu celiyo, waxaa la rabaa sokortiisa inay ka yar tahay 140. Marka marxaladahaasaa lagu cabiraa. Testiga ugu muhiimsan oo arabna inaan ku ogaanana waxaa waaye, Cabdicasiisow, Soomaalidana hadda ay fahmeen, isbitaaladan hadda macnaha testigaas qof walba oo dhakhtar oo isticmaalo oo dirsado, waa nooca loo yaqaano hemoglobin A1C, HbA1c aa la dhahaa. Maxaan ka faa'iideynaa HbA1c? Waxaan ka faa'iideynaa waxay tahay qofkan sokortiisa 3dii bilood ugu dambeysay ma controlnid. Yes, maya, ma controlno. 3dii bilood ugu dambeysay ninkan sokortiisa percentage-ka aan ka rabni ma ahane percentage kale soo saartay. For example, waxaan ka rabnaa qofkaas inuu udhexeeyo 2 ilaa iyo 5.7% inuu udhexeeya la rabaa. Haddii marka qofka oo yahay 3dii bilood ugu dambeysay sokortiisa in ka badan 6 ilaa iyo 10, 11% oo sii marayo, qofkaas waa dareemi kartaa marka heerka sokortiisa ay gaarsiisan tahay. Mararka qaar emergency ahaan oo kugu imaan karaa, mararka qaar wuxuu kugu imaan karaa inay sokortiisa ay kacsan tahay qofka oo la soconin. Marka testiyadan 100% marka waa testi la isku haley karo oo la dhihi karo qofkan sokortiisa waa qabaa, waana ogaanay. Kadibna wixii markaas dhakhtarka oo kula talin lahaa, hadday noqoto daawo iyo hadday noqoto exercise. Daaweynta naftigeeda laba u kala qaybi karnaa mararka qaar, oo waxaan dhahnaa normal waxaan u qaybinaa labo.
Marka qof ina mararka qaar asis treatment oo insulinka aa u bilowdid haddii uu type 1 oo yahay iyo haddii uu type 2 uu yahay, daawooyinka oralka oo sida metforminka, oral drug hyperglycemia la lahaa, inaan siino.
Waan gartay. Waxaa soo hadal qaaday in hooyada uurka leh laftigeeda sokor ku dhacday ay jirto. Taa xilligee ayay bilaabataa, xilligeesay ku eg tahay?
Normally maamada sokorta, maamada iyasa ku dhacdaa ma oga. Maamada iyada, hooyada uur ay leedahay ma ogo. Dhakhtaray u tagaysaa, baaritaano u diraa, wuxuu arki doonaa sokorta hooyada inay kacsan tahay routinely. Marka hooyada loo sameynayo antenatal careka, intay uurka leedahay hooyada waxaa loo sameeyaa care, sokorteeda la cabiraa, computer la saaraa, xaaladda cunugaas oo ku jira macnaha lagu ogaadaa, pressurekeeda la cabiraa. Cabiradaas la cabiraayo sokorta way ku jirtaa. Waxaa la arkaa marka hooyada sokorteeda ee kacsan tahay, iyadana ay ku dhehayso afqaleela isku arkay, kaadi badana isku arkay, mararka qaar jirka ay kabaabiyoodo, indhaha cawra iga fuulmo, waxyaalahaas ay sheega marka bukaanka oo sheeganayo iyo adiga marka calaamadihii camal ah diabetiska lagu arko.
Oo calaamadihii oo
Normally marka hooyada markay dhashay way ka fiicnaataa. Way ka fiicnaataa. Mararka qaarne waxay develop gareeyaan type 2, typeka labaad ee sokorta.
Marka laba waa dhici kartaa leedahay.
Waa dhici kartaa, haa.
Sax, mar walba waxaa wanaagsan hooyada inay la socoto caafimaadkeeda oo dhanka qof walba, haa.
Caafimaadka normal hooyada xataa maahan, qof walbo oo shaqsi walbo adduun ku nool.
Waan gartay. Dhinaca ilmaha marka u imaado, ilmaha yar ayaga laftigooda sokortu mariga ku dhacdaa, sax?
Yes, ilmaha waa saameysaa, aad u saameysaa weliba.
Sax.
Waana waqtigaas waqtiga ilmaha ay disho xataa mustaqbal ahaan, xataa cunugii xataa uu awoodi waayo inuu macnaha dadka dhex galo oo wax barto. Ma oga. For example, hadda waaxid iska baadiye iska joogo, iska maskiin ah oo sokor aan isku ogeyn, oo 10 jir ama 12 jir ama sokorta oo ku dhashtay, macnaha in la fahmo qofkaas sokoroo qabaa waxay qaadanaysaa waqti. Kaadi badan lagu arkaa. Soomaalida caadada ay qabtan waa taqaanaa, qof markuu kaadi badan isku arko waxay dhahayaan infection aa qofka haya, infection aa qofka haya, infection aa qofka haya. Marka qofkaas marka meeshaas oo macnaha oo problem ka soo gaari karaa marka late, macnaha xilli dambaa la ogaanaa oo markaas sokortiyo jirka saameysay.
Waan gartay. Marka laga hadlayo, inkastoo aad sheegtay sokorta qofka dhiigga qaba marka uu wax cuno kale heerkay gaarto waa noo sheegtay, balse dadka qaar ah waxay aaminsan yihiin laga dadka qaar in guryo isku baara ama dhakhtar uu baarayo oo kale, in markuu wax cuno kale uu isku arko sokortiisa oo kacsan, qofka isku maleeyo markaas inuu sokortii qabo ama sokortiisa kacsanta oo kale. Marka qofka markuu wax cuno sokorta ma kacdaa mise sida normalka caadiga ay noqotaa?
Normal, Cabdicasiis, adi hadda markaa baahan tahay, for example, adi markaa baahan tahay iyo markaad wax cuntid iyo awood leedahay markaas camal, marka energyga isticmaalaysid waxaa qayb ka ah sokor, glucose.
See loo arkaa?
Haddaad bariis cuntid, haddaad cunada kale noocyada kala duwan aa cuntid, sokortaada marka cabirkeeda wax yara kor u soo kacaa. Marka levelka ay joogta markaa baahan tahay sokortaada normalka ay ahayd ama inay dhacsan tahay laga yaaba mararka qaarbo. Type kale waxaa jira oo ii sheeg oo hypoglycemia qofka oo develop garaynayo, sokortiisa ay dhacayso, oo qofka u baahan yahay asiga in energy fiican oo qaato, macmacaan iyo waxaas la siiyo si sokortiisa u soo kacdo.
Marka yaa halis ugu jira marka inay ku dhacdo cudurka macaanka? Dadka halista ugu jira oo risk factorka ah.
Dadka halista ugu jiro, yes, risk factorieska markaan dhehayno diabetic patientiga oo aan haysano calaamado, marka waxaan fiirinaynaa kow horta waxaan fiirinaynaa intaan gaarin cudurrada, waxaan ka fiirinaynaa horta riskiga waxaa ku jiro. Number one, qofka in family history diabetic uu qabo, hooyadii aabihiis oo qabo, hooyadiis ay qabto, familkiisa ay qabaan. Saas marka family historygaas marka maada genetical qofkan marka wuu ku dhalan karaa, markuu weynaadana waa ku dhici kartaa. Number one. Waxaa kaloo halis ugu jiro dadka obesity-ga oo burburan. Waxaa kaloo halis ugu jiro qofka aan sameyneynin exercise-ka, dadka too much aad u isticmaalo macaanka halis ay ugu jiraan. Marka risk factorieska waa badan yahay. Marka dad kale waxaa jira qabo wadna xanuunka, dadka qabo kaleeto sokorta way ku dhici kartaa oo waa asigaa keeni kara. Dadka keliya xanuunka qabo kaleeto way keeni karaa. Dadka dhiig karka qabo sokor waa ku dhici kartaa. Marka iyagana risk factorieska inay soo galayaan.
Waan gartay. Maadaama aad ka dhawaajisay dadka wadna xanuunka qabo, maadaama takhasuskaagan uu yahay wadna xanuunka oo kale, qof marka sokor ku dhaco oo kale wadna xanuun oo qabo oo kale, qaabkee looga tacaali karaa?
Sokorta waxay keentaa sokorta naftirkeeda waxay saameysaa wadnaha, xididada wadnahay saameysaa.
Maxayse keeni kartaa oo khatara?
For example, xididada wadnaha markay saameyso qofkii, chest pain oo la imaanaa, xanuun zaa'id oo dhanka wadnaha la imaan doonaa. Sokortaana problemkaas oo ka yimaadaa. Marka topicgaas topic weyn waaye, si fiican aan uga hadli doonaa in general, laakiin markaa si overview ahaan aan u bayaaniyo, waxyaalaha ugu daran oo qofka biniaadamka uusan ogeyn waxaa ka mid ah qofka inuu fahmi karo horta sokorta iyo wadnaha maxaa ka dhexeeya. Qofka marka oo fahmo marka sokorta iyo wadnaha xiriir ka dhexeeyo, kadib marka qofkaas marka dhakhtarkiisii oo xafiiska ugu yimaado, kadibna hoshiisa sidaas loo galo, kadibna waxaan ogaan karnaa markaas sokorta inay xididada saameyso qofka. Marka computer loo diraa oo wadnaha laga saaro isaga, laakiin wuxuu kula imaan doonaa calaamad oo barar oo kamid yahay oo kaleeto, chest pain oo kale qofka oo kula imaan kara, xabadka inuu xanuuno oo kaleeto. Qofkii oo heer wuxuu gaari doonaa inuu markuu jiifto naqas oo ku dhago oo kaleeto. Qofkaas marka intaas markii isku dardarsoonto, diabeticna uu yahay, markaas normally waa markaas waxaan ogaan karnaa marka cilladda meesha ka jirto.
Waagaagay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka Weydii Dhakhtarka. Toddobaadkan waxaan ku eegeynaa xanuunka sokorowga, calaamadaha lagu garto iyo sida laga hortegi karo. Waxaana marti inoogu ah Doctor Cabdikaafi Maxamed Barow oo ah dhakhtarka cudurada guud iyo wadnaha ee isbitaalka Tamaam Hospital oo kamid isbitaala casriga dalka Soomaaliya ku yaala. Doctor, waan kaaga mahad celinayaa. Marka sidee loo daaweyn karaa marka xanuunka marka u imaado? Waa aragnay calaamadihii iyo wuxa uu yahay iyo dhibaatada iyo qofka dhakhtarta ugu jiro. Hadda haddaan usoo degno sida loo daaweyn karo ama daawooyinka qofka uu qaadan karo, ama kaalmaataan ha ahaato ama dhakhtar oo kale camal tala ahaan usiin lahayd, maxay tahay daawadiisa xanuunka?
Waa la daaweyn karaa cudurka, waana la xakameyn karaa sokorta. Inta hadda aan soo sheegay oo qofka oo aan dhahayo inuu exercise sameeyo, routine exercise oo sameeyo, sokorteedii, cunada sokorta kici karto oo kaleeto, sida cunada carbohydrate saa u naqaano oo sokorta aad ay ugu buuxdo oo kaleeto, inuu qofkaas oo iska dhaafo oo kaleeto cunadaas, oo aad u isticmaalo cunada proteinka iyo sida cunadan fiberka, fiber foodka la dhaho oo kaleeto, sida qamadiga iyo qolofta leh, qofka inuu isticmaali karo, sokortiisana oo markaas saas oo ku controlo, kadibna dhakhtarkiisii oo daawo u qoro. Daawadana waxay ku salaysan tahay typeka uu yahay. Haddii uu type 1 uu yahay, waa naqaanaa insulin inaan siino bukaankii oo long life insulintaas oo isticmaalo, oo normally markaas sokortiisa level ahaan normal u noqon doontaa, way controlan tahay. Talada dhakhtarka uu qaatay, dadkiisu dhinac ka raacaa. Dadka qabo type 2-ga, daawooyinkiisa oo oralka oo qofka uu qaadanaa, intii laga rabin routine uu sameynaa, wuuna iska fiicnaanaa. Xeer waxaa la gaari doonaa sokortiisa inay soo degoto, normal ay imaado qofkaas. Marka badanaa dadka type 2-ga ah waa lala tacaali karaa sokortooda ilaa iyo jirka oo kala qabsado sokorta normalka, qofka inuu normalka ee sokortiisa ay kusoo laabato asiga, laakiin inuu sameeyo waaye macnaha routiinadii iyo wixii aan soo sheegnay iyo taladii dhakhtarka inuu qaato.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, sidee u saameysaa in jirka qofka in sokorta?
Yes, sokorta markaan dhehayno saameyn waa meel saameyn aad u weyn ay sameynaysaa. Waxay aad u saameysaa sokorta keliyaha. Dadka sokorowga qabo badana waxaa laga dhaqaa keliyaha. Dadka sokorowga qabo waa aragtay nabaraa lugta ugu soo baxo, kadib lugta heer waxay gaari doontaa nabarkii in la jaro, lugtii la jaro, nabarkii iyo problemkaas nabarka ka yimaaday. Iyadana waxaa loo yaqaanaa diabetic foot ulcer aa la lahaa. Nabrahaas jirka kasoo baxayo, khaasatan lugaha kasoo baxayo kaleeto, qofka wuxuu gaari doonaa heer inuu jirkiisa kabaabiyoodo, uusan dareemin sokorta, macnaha inuu uusan dareemin wax jirka ku dhacayo. Qofka marka waxaa laga yaabaa dareenka yaraanayo oo jirka uu kabaabiyoonaa. Problemka ugu badanna meeshaas ka imaanaa. Marka keliyaday saameynaysaa, waxay saameynaysaa murqihii, waxay saameynaysaa wadnihii, waxay saameynaysaa xididadii wadnihii khaasatan. Marka sokorta waxay aad u saameysaa haddana indhaha. Dadka sokorta qabo mostly indhahooda way daciifaan, cadkaa fuulo. Marka ma fahansana dadka. Qofka waa ku imaanaa, "Doctor, indhahiya cawar iga saaran," oo ku dhahaa. Waa one of course ee sokorta sababta waa igana saas u saameysaa. Complicationada ay qayb ka yihiin, macnaha dhibaatada sokorta ka dhalato ay qayb ka yihiin, ilaa ay qofka oo kama u noqdo oo u dhinto marka ugu dambeyso.
Macnaha uusan helin daryeel iyo
Daryeel uusan helin, exactly.
Talooyinka haddaa sheegtay.
100%, 100% oo ku aragnaa. Weliba khaasatan waxaa aad iyo aad ugu sii nugul dadka u badan baadiyaha, caasimadda aan joogin oo kaleeto. Dadkaas in sokoraa qabtiin laga dhaadhiciyo problem waayo khibrad fiican uu leeyahay. Waxaan kusoo arkay gobolladii Ma liiga sheekeynaya marka.
Oo dadka gobolka waxay aad u isticmaalaan shaaha oo sokorta aad u cabaan.
Ha, waxay dhahaan bo shan markaan ka cabno yah aan energygeena iyo awooddeena helayna ay ku dhahayaan. Marka ma ogo marka sokorna uu qabaa qofki. Problemka kaleeto haddana aan kusoo arkay deegaanada waxaa kamid ah qofkii sokor qabo in baadiye la geeyo, wixii laga ilaalinayo dhan qofka ma fahansano. Marka qofka marka waxaa la siinaa kaadi geela la siinaa. Haddii la siinayo xataa dhakhtarka inuu kala tashto waayo, ma la sii karaa iyo ma la sii karo. Marka dadka naftirkooda wacyigelinta aad iyo aad ay ugu liidataa. Marka saameynta ay ku leedahayna gobollada Aad ay u badan tahay.
aada u badan tahay. Waan gartay. Gabagabadii barnaamijkaas soo gaarnay. Ugu dambeyn, talada aad isna sii lahayd ani daawadayaasha oo haddii lahayd hal iyo labo, maadaama khibradaada wax badan aad ka la socoto arrimahan, maxay tahay kusoo gabagabaysa barnaamijka?
Tala ahaan, talada waxaa la lahaa talada adaa ku nool iyada kuguma noolo. Waana waa maahmaah Soomaaliyeed, waana sax. Marka tala ahaan ana marka waxaa soo jeedi lahay qof walbo horta inuu jirkiisa control caafimaad ahaan, check up maro, hadduu awoodo 3dii bilood inuu mar maro, hadduu awoodo 6 bilood inuu mar maro, iyo hadduu awoodo sanadkii mar inuu maro. Intaas marka laga soo tago, waxyaalaha kaleeto oo aan kula dardaarmayo waxaa kamid ah riskiga. Dadka inay fahmaan riskiga, isaga qofka ii sheeg family backgroundkiisa qabo sokor, xaaladaas oo ku jiro asaga marka waxaa laga rabaa marka inuu iska ilaaliyo waxyaalahaas camal.
Waa gartay, waa tahay, aada mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaaraynaa oo aan ku eegeynay cudurka sokorowga iyo calaamadaha lagu garan karo iyo sida looga hortegi karo. Waxaan marti nagu ah barnaamijkan Doctor Cabdikaafi Maxamed Barrow oo ah dhakhtarka cudurada guud iyo wadnaha ee ka howlgala isbitaalka Tamaam Hospital oo ka mid casriga dalka Soomaaliya. Doctor Cabdikaafi waa dhakhtar Soomaaliyeed saaxiib la ah barnaamijka Weydii Dhakhtarka telefishinka SMS. Alaaba wuxuu nagala qayb qaataa mawduucyo la xiriira bulshada Soomaaliya dhibaato ku hayo. Inta badanna waan uga mahadcelinaa waqtigiisa qaaliga oo na suuray. Doctore, waa mahadsan tahay. Dhanka isku dabariidka iyo soo saaraha barnaamijka wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar. Dhammaanteen oo isku duban waxaa idinkaga tegan saasi nabadgelyo.
Thank you, Cabdicasiis.
Thanks. Masha Allah, mahadsan doctore. Intaan jeclaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkii toddobaadkan ee Weydii Dhakhtarka, sidaasi nabadgelyo.